Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah Netanyahu oo qorshaynaya shirka berito uu qabanayo inuu ku soo saaro go'aan ah in gebi ahaanba ay Israa'iil qabsato marinka Gaza, amar cusubna uu siin doono ciidamadiisa, iyadoo dagaalku ay sii xoojin doonaan. Wararka kale waxaa ka mid ah Trump oo la sheegay Netanyahu inuu siiyey ogolaanshiyo, wax alla waxaa rabtid ka sameey Gaza layidhi. Reer Gaza oo iyaguna sheegay inay ilaahooda iyaguna leeyihiin oo ay isdifaaci doonaan inta tabartooda ah. Haddaba mar kale ayaa laysu midiye afaysanayaa, dagaalku cirkaas ayuu geli doonaa sida la leeyahay maalmaha soo socda. Abaanduulihii ciidanka Israa'iil oo isaguna safar uu ku tegi lahaa Washington dhowaan laga baajiyey ayaa berito la dhihi doonaa laba kala dooro, in lagu casilo ama in awaamiirta aad si toosa u qaadato. Haddaba sheekooyinka la yaab kale ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa caawa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbaahinta Israa'iil oo caawa qoraysa askari ku curyaamay dagaalka Gaza oo la ogaaday inuu isdili rabay lagana hortegay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa mar kale diyaarad rayda ku xadgudbay sida la leeyahay, kadib markii la sheegay inay ku soo dhowaatay meel uu ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idila socodsiin. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo saacado kooban ay ka harsan tahay kulanka berito uu ballansaday Netanyahu, wasiiradiisa kooban iyo taliyaasha ciidamada ayaa warar horudhac ah oo laga helayo warbaahinta Israa'iil durbaba waxay sheegayaan in Netanyahu uu kulankaa ku go'aamin doono Israa'iil inay la wareegayso Gaza oo ay markaa cidina ay u aabayeeli doonin, dhulkeedana ay ku darsan doonto. Haddaba arrintaasu waxaa ka hadlaya warbaahinta, wixii laga qoray iyo tafaasiisha iyo wixii o dhan waa u tegaynaa, laakiin marka hore warbixintaan idiin akhriyo. Haddaba marka waxaa leeyahay Israa'iil wararka laga helayo waxay sheegayaan Netanyahu inuu berito go'aan ku gaari doono qabsashada Gaza oo dhammaystiran ama kulligeed inuu qabsado. Kanaalka layidhaha 14 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegayaa dad aada ugu dhow dhow Netanyahu ayaa caawa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu berito go'aamin doono arrin ku saabsan in gebi ahaanba Gaza ay Israa'iil qaadanayso oo ay la wareegayso. Haddaba Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in madaxa ama abaanduulaha ciidanka, ninka la yidhaahdo Zamir, haddii uu mucaarado sheekadan oo uu diido, in markaa ay suuragal tahay in xilka laga qaado. Sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Waxay leeyihiin warbaahinta, waxay leedahay ninkaa berito go'aankaasu qaadan doonaa. Marka waxaa la isweydiinayaa hadda maxaa ka hortaagan inuu Gaza qabsado 2 sano? Maxaa ka hortaagan? Ma rabin miyaa inuu Gaza qaato? Ma rabin inuu Xamaas meesha ka saaro oo uu isagu qabsado oo uu maamulkuu rabo u sameeyo? Ma rabin miyaa? Su-aalo badanaa jira, moogtahay. Dagaalka bilowgiisa muxuu ku bilowday? Dagaalku wuxuu ku bilowday maxaabiisteena xoogan kusoo furanaynaa, Gaza waa baabi'inaynaa, madaxdeeda iyaguna meeshaan ka saaraynaa, meeshaasna markaan qabsanno ayaan maamulka samaynaynaa. Maxaa ka hirgalay? Sax, dad madaxa waa la dilay oo Xamaas ka tirsan, iyaguna askar badan waa laga laayay, waa laysku baaba'ay. Maxaabiistii maxoogay ku furteen? May. Xamaas ma ka adkaadeenoo ma ka qabsadeen Gaza? May, way burburiyeen laakiin Gaza. Marka hadda waxaa leeyahay maxay kaga duwan tahay? Waxyaa moogtahay dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin mal farqu bayna dagaalkii hore iyo kan hadda la qaadayo? Macnaha muxuu yahay farqiga u dhexeeya dagaalkii hore iyo kan? Marka waxaa leeyahay waxaanoo dhan wax ka jira ma jiraan, waa booto waay, booto.
Iyo cagajuglayn Xamaas culays lagu saarayo inay baqato la rabo, heshiisaan ogolnahay inay dhahdo, laakiin Xamaas kuwa sidaa ku dabcay maaha. Sheekadaasu marka halkaas markay marayso ayaa dhanka kale haddana waxaa la leeyahay, haddaan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil caawa waxay qoraysaa ogolaansho ayaa wuxuu ka yimid dhanka Trump, iyo ogolaanshahaas oo ah howlgallada military in la ballaariyo Gaza. Joornaalka la yidhaha Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u ogolaaday ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, ogolaanshana siiyey inuu weerar ballaaran ku qaadi karo, suu rabo uu u galgalan karo maaragtay Gaza iyo Xamaas. Marka hore ma u diidanaa? Waxyaabo badanaa jira, moogtahay. Marka hore ma Maraykankaa u diidanaa? Ma dadaa haray hadda oo Gaza oo ama meelo guryo qurxoon baa ku haray Gaza? Sheekooyin wareersanaa marka meeshaa ka socda, laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihin waa arkaynaa bal bootada berito markuu shirka qabto. Beri ma dheera, waa Talaado. Shirka markuu qabto ha wuxuu go'aamo ay gaaraan aan aragno. Abaanduulahan hore u sheegay, wuxuu yidhi meeshaas suuragal ma ah. Marka xilka waa lagaa tuuraasoo lama dhihin. Marka waa la arkaa le sheeko marka waali ah ayaa halkaa ka socota. Waaya, marka reer Gaza waxay leeyihiin annagu mar walba wixii naloo keeno waa iska dhicinaynaa, waa dhiman karnaa ama waa noolaanaynaa, sharafaa ku noolaanaynaa, wax kaloo ka dhexeey male. Marka halkaasaa marka xaajadu halkaasay caawa maraysaa. Marka waa arki doonaa kolley waxbaa salag leh. Ma dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkuma wuxuu keeni doonaa in dad badan oo masaakiin ah oo hadda gaaja qaarkood u dhimanaan la sii laayo? Ma wuxuu keeni doonaa bahashu inay iyaga ku rogmato oo askar kaloo hor leh iyo dad kaleoo waxyaabo kale laga qabsado? Hadda 20 ay raadinayaane 50 kale looga darsado may keeni doontaa? Lama yaqaan, Ilaahay baa og. Marka waa arki doonaa kollay xaalku meesha uu ku dhammaado, waa markaasaan arki doonaa. Dhanka kale waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiima isaguna caawa qodobada soo kordhay ka mid ah. Askari cuuryaana oo lugaha uga go'ay, sida la leeyahay, dagaalada socda ee Gaza ayaa meel uu joogay oo lagu xanaanaynayay ayaa waxaa la arkay isagoo isdili rabaa, waxyaabo abuuraya dab camal holac samaynaya, isagoo isku shiday. War ka gaaraay, ka gaaraay. Marka maxaa dhacay? Dhakhaatiirtiisu marka waxay yidhaahdeen waayadanba waa isku buuqsanaa keligiis maanay dheheen, waxa meeshaa jooga dhaho isku buuqsan yidhi dheh, meesha askaru ma joogta dheh, kii soo dhaawacmaba waa isku buuqsan yihi dheh. Marka sheekadaas iyadoona aan idi tuso wixii laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu qoray askari dhaawac ah oo curyaan ah weliba ayaa isku dayay inuu isdilo. Haddaba sheekadan ayaa waxay ka mid tahay sheekooyinka aadka u yar ee soo kordha. Askari dhaawaca oo cuuryaan ah inuu isku dayo inuu isdilay maanta, iyadoo markaasi la hortaagan yahay oo la joogo meesha ciidamada ay markaa lagu sameeyo dhaqan celinta iyo daaweynta iyo loogu sameeyo. Ciidankan ayaa, askarigan ayaa waxaa la yidhi in muddo ah wuxuu ka cabanayay isku buuqid iyo dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah, waxaana la sheegay inuu isticmaalay maado dab kicinaysay oo uu rabay jirkiisa inuu ku gubo. Waa laga hortagaa le, marka waa la qabta. Marka sheekadu marka halkaasay baraysaa, xaalku halkaasuu barayaa caawa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa mar kale Trump meeluu joogo oo diyaarada laga celinayo. Inta uu xilka joogay dhowr mar ah halkan ka sheegnay, meeshaasuu ku jiraa, diyaaradaasoo agmartay, diyaaradaha kacay. War ninka sidee waxu jiraan? Meeshaa madaxweyneyaal horaa joogi jira, waxaan oo news oo ku saabsan sheekadaana ma la maqli jirin aa laleeyahy. Marka sidee waxu jiraan diyaaradaha meesha iska maraayo, lagu aadayo, lagu haadayo? Maxay war sheeko waa la waaya. Haddaa aragno baraqada xayeysiina kadib qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka horumarina. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa mar kale warbaahinta Maraykanka. Waxaa laga soo xiganayaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Maraykanka Inay hujuumeen diyaarad la sheegay inay mid rakaab. Maxaa laga rabaa? Waxay kusoo dhawaatay laguyi xeendaab la ilaalinay oo uu joogay ninka la yidhaha Donald Trump. Donald Trump marka sanadka sanad ma dhama intuu joogo, waa dhowr bilood waay. Janaayo qabsaday, bishii 8, 7 bilood jooga. Meeqaa jeer waaya la leeyahy inta mar oo diyaarado sidaasoo kale ay u dhaceen? Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa la sheegay inay ka hortageen diyaarad rayda oo la sheegay inay ku xadgudubtay dhinaca hawada cirka meel uu ku sugnaa Trump ayaa la leeyahay. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa Isniinta maanta ah waxay ka hortageen diyaarad kusoo xadgudubtay hawo meel la waardiyeynayay halkaa uu ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Meeshuna waxay ku taalay New Jersey. Haddaba warbixintanna waxaa sheegay telefishinka la yidhaahdo Fox News ee dhanka Maraykanka laga leeyay. Haddaba waa kaas, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa. Fakari aragti waxaa qabto noo soo qor. Maxay la imaan karaan Israa'iiliyiinta dam iyo dam leh? Waa qaadanaynaa, waa qabsanaynaa ku haya Gaza, maxay samayn karaan? Maxaa u haray? Adinkoo aragtidiina iyo fakarkiina aad bay muhiim u tahay, soo qor adinkana. Sidoo kale barnaamijka ay loobinina inaad like garaysaan oo share garaysaan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe baa ka iloobi YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayn.